Soomaali ciidan soo urursanhaya, ciidanka urursanhaya inta uu quwad yeelanayaan sugahayaa. Kaarta mulatarina maaha, caqli bini aadam oo sidaa u shaqeeyana ma jiro. Waxaan idin dhi waad shanlaayi doontaan nimankaa gala kala caydhiya ilaa Caynaba soo taabta Burciya, kadib meelaha kale yaa isku soo urursadaan, laakiin waa inaad fogaysaan furinta. Waad iga diideen maalkaa garaadadii baana yidhi nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadce. Saaka inay taagantaan u malaynayaa, saaka inay arrintaasu taagantahaan u malaynayaa. Maalinkii haddaynu weerar lahayn inaad taagantiin baan u malaynayaa. You know why? Caqli bini aadam, caqli mulatari, caqli shacab, caqli bini oo dhahaya nin cadowey oo meeshan isku urursanaya aniga oo diyaara aan sugo. That was the first mistake. First mistake. Ciidanka aad jabisay dhulka adigu aad sheeganaysa inaad soo taabato ooda ka hadhin oo guryahaaga sida loo dumiyo guryihiisa loo dumiyo waa first mistake. Second mistake waa inaad sugtaan oo cadowgaaga is urursanaya oo dulaadkaaga isku urursanaya aad sugto. Waa second mistake. Waa la idiin sheegay berigii rag badan oo saraakiisha oo oog fadhiya baa gumays joogaan la hadlay. Rag badan oo saraakiishaan isku xidhanna. Taana waan idiin sheegay. Waa second mistake. Haddana waxaan dareemayaa weli mistakeyo. Mistakeyaan dareemayaa. Khaladyo badan oo haddana jiraan dareemayaa. Waana sheegahayaa. Dagaalku wuu idin bilowday. Dagaalku wuu idin bilowday. Laba qodob haddaad samayn weydaan, hadalkaa iga soo haya. Nin walba hadalkaaga sumad ku dhigo. Waa documentary waxaana ku hadlaayo, waa wax diiwaan geli doona hadhow inaad fiirsan laga yaaba. Laba qodob you have to do it. Siqiir iyo kibiir urur Soomaalaa dagaalka ku jira. Dhulbahanta garac ma aha. Xogta aan hayo ee anigu aan ogahay, saraakiisha aan la hadlahayana aan ka helayo, cid kastoo arrinta aan kala hadlanaya aan ka ogahay. Dhulbahanta wuxuu leeyahay iidoor annaga ku filan, nologu iman mahayo. That is a mistake. Ujeeddada aanu leeyahay maxay tahay? Shakhsiyan waan aaminsanahay inaad ku filan tihiin. Laakiin adoo Daaradweyne ka dhashay oo NFD 22 malyan, adiga oo 18 malyan Soomaali oo lagu qiyaaso 30-ka malyan ee Soomaali ah Daarood oo lagu qiyaaso, oo 22 gobol oo Soomaali ah dego ay degto, oo saddex dowladood ka taliya, adiga oo qoys Harti Daarood Kablalax marka laga sii taga Harti ah inaad tidhahda keliya baa la dagaalamaya oo wiilasha keliya Dhulbaanta ay ku dhintaan, waan diidanahay anugu. Anu waan diidanahay. You know why? Inaad ku filan tihiin oo inay foodda idin gelin karin waan aaminsanahay anugu shakhsiyan. Laakiin dagaal daba dheeraada iyo dagaal saacado lagu soo afjaro, which is better? Waxaa fiican dagaalka in waqti yar lagu soo afjaro. Ogaada diyaar buu idin yahay, tolkiina diyaar buu idin yahay. Idinkaa ku taagan waan ogahay anugu, idinkaa inoo kaadiya. Haddii aanu u baahna Harti baan horta u gudbaynaa. Harti hadini annaga wixii ka soo hadha annaga idin yeedhanayna inaad dhahdeen oo mar ahayn oo laba ahayn oo odayaasha Absama idinla hadleen oo diyaar idin yihiin baan oga, oo afkiinna ay ku xidhan tahay ciidankiinu, oo 50,000 oo wiilo Absamaa saaka dagaalkaa la soo geliya haddii la dhaho inay geli baan oga. Waa mistake. Tolkiin u yeedha dagaalkana Dhulbahanta waa in la qaybsado. Garaadada gaadhsiiya, daaqadda uga tuura. Anuu saasaan idin leeyahay. Dagaalka wiilasha Dhulbaante iyo fiigga Iidoor ka soo hadha iyo waxa ka soo hadha aad isku dambaysaan. Ogaadeen diyaar buu idin yahay. Kuwa Ogaadeen ee waxgaradka Ogaadeenna waa la hadlay oo anu waa la xidhiidhay shakhsiyan. Kuwa garaadada iyo lama aana hadalay, laakiin saraakiisha iyo ragga waxgaradka ee ciidamada hogaaminayana waan la hadlay. Waxaan ogahay idinka in aad joojiseen habeenka dagaalku u dhacayo ee Laascaana aad ka saaraysaan xitaa In laydin yidhi maaye ma noo baahantihin maalinkaad ka saarteen xitaa laydin ma idin nimaadna. Laakiin waxaan ogahay dagaal dambe hadduu dhaco in dagaalka aad ballan qaadeen inaad soo gelaysaan ood ogaadeen aad arrintaa idinka aad dhahdeen waqtigaasaanu idin baahanaynaa, saacaddaan idin baahana noo yimaada inaad dhahdeen. Labada qodob inaad samaysaan aan raba waxaa weeye tolkiinu yeedha. Secondy, saddex baan ka dhigaya, laba qodob oo kalaan ku daraya, saddex qodob baan ka dhigaya. Ragga aad soo guranaysaan ee qaar furuqa qaba ee cadhooyinka qabo, carruuraha yaan idinka fidmaynin ee raashinka iyo noloshuba ku adkaatay ee in la qabta raba. Ma nin maxaabiis oo qoslahayo inaan la dilayni og baa yaa dagaal ka joogahaya? Waryahay ragga xanuujiya, waryaa xanuujiya ragga. War ninka aniga waxaa iga raganiyo badan in adeerkiisi garabkiisi taagnaa xabaddu ay ku dhacday ee raggankadu ay dileen intuu soo qabsadaayo soo qabsanhaya beri siinhaya. Aniga ninkaas waa iga raganiyo badan yahay nimayo. Ya aniga ninkaas waa iga raganiyo badan yahay. War waxaan aad soo ururinaysaan aad maalin walba waddaan aad soo urursanaysaan wax gunnimo aad jira mu Dhulbahantow. Fideoga laga duubahayaad nimanka intaad ka duubtaan horta aad soo dhigaysaan meesha joojiya. Nin alla ninkii gacanta taaga waa maris, qoriga ka qaada isagana dila. Xanuujiya Habar Jeclaa xanuunsata nimayo, oo idoona xanuunsado oo dagaalan la isbarinayna ha noqdo. Soo dagaalkii Muuse siduu ku waday qabiil kamuuna dhigin, Habar Jeclana ma horboodaynin oo Habar Jeclo waxa la keli lahay maaha, xiniyaha iyo ilkaha laga saara Habar Jeclo. Maalin walba waxbaan soo qabanay, maalin walba waxbaan soo qabanay. Which kind of crazy? Taasuna waa qodob. Qodobka saddexaad, garaadadu toos ugu socdaa, garaadadu toos ugu socdaa, ha laga gaadhsiiyo. Qodobkan ha laga gaadhsiiyo garaadada. Cidda Dhulmaantay ku jirta ee Facebookyadooda haysa, garaadada iga gaadhsiiya hadalkaa. Khaatumo maamul baa laga dhisay. Maamulkaasu wuxuu matalaa dadka Khaatumo, qabiil walba oo Soomaaliya uu yahay. Maamulkaasu isagaa jaangoynhaya Khaatumo iyo howlaheeda, siyaasaddeeda iyada isagaa jaangoynhaya, nabadgelye haddii la qaadanaya isagaa jaangoynhaya, cid haddii lala hadlaya isagaa jaangoynaya. Wasiiruu leeyahay warfaafineed, wasiirre arrimo gudeed ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay saraakiil dagaal, wasiiruu leeyahay oo qayb walba mid xil saaran yahay, afhayeennuu leeyahay dowladdu ay leedahay. Garaadadow, markaad idinku magarafoonka maalin walba ku dheggan tihiin, dowladdii aad doorateen away? Ma dowladdaad fashilaysaan mise waxbaad taraysaan? Dowladda xiniyaa uga fuqa. Idoorkan ka maqlaya dowladda sii daaya ciidanka fasax fasaxaan ka maqlayo waa meelaha buju baja iyo taabaatu eh. Xiniyaa uga fuqa dowladda oo arrimaheeda ha ku qabsanina. Dowladda arrimaheeda ha loo daayo, waxaa hadlahaya ee siyaasaddiina ka hadlahaya ha noqdo. Seknikaadiye. Waxaan idin leeyahay arrinta aan idiin soo jeedinaya anugu shakhsiyan waxaa weeye, dowladda arrinteeda gooni ha laga dhigo, wixii siyaasada iyo wixii dowladnimo ah dowladda ha loo daayo. War anugu intaasaan idin leeyahay. Arrintaa waxaan u malaynayaa inay dow tahay. Dagaalka aad keliga ku jirtaane wiilasha Dhulmaanta keligood aad ku leynaysaanna tol baad leedihiin tolkiinu yaadha. Oo dagaalkan kada iyo qabkan idinku jira, war idinkiiyo Idoor waad surrantihiin oo waad wada degantihiin. Annagu Dhulbaanto israacay Idoor waa ka adagnahay bay taagan yihiin. Dhulmaanta waa ka adagnahay, nalagu iman mahayo. Ya tuulo walba oo Habaro Jecla ay degto waa in lasoo taabtay madaxyaalo.
Way soo yaacayaan, way yaacayaan, way soo yaacayaan, way soo yaacayaan. Markaasay media la soo fadhiisanayaan oohin. Markaasay kuwii kalena waxay leeyihiin dhadiga iyo door waa Habar Jecel iyo Habar Yoonis. Ma kuwana dhadig labka, ma kuwana lab idina? Ya kuwa lab miyay idin yihiin? Anugu waxaan idin leeyahay, intaasaan idin leeyahay, waan idin salaamahayaa. Hala sheergaray, meel dheer hala gaadhsiiyo. Dagaal waa dagaal, dhuuntaa la isku dhuftaa xabado hadday dhacdo.